Munaasabad si qurxoon loo soo agaasimo lagu taageerayay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, ayaa lagu qabtay Oslo. Munaasabadan ay ka qayb galeen waxgarad, aqoon-yahan, oday dhaqameed, haween iyo caruur iyo sidoo kale fanaaniin ayaa ahayd mid duco, dardaaran iyo taageero isugu jirtay.
Waxaana leenahay sidaasay inoogu soconaysaa. Xilka oo la wareejiyo oo nabadgelyo lagu wareejiyo Soomaalida dhaqan bay u tahay. Waxaan leenahay, inkastoo nin geesii ragugeed adag yahay, haddaan garabka lala qaban gurigoodi maayo. Xamse keligii waxba ma tari karo, Xasanne keligii waxba ma tari karo. Waxaynu u baahannahay inaynu gacmaha isqabsanno. Uma baahnin inaan wax soo faadhfaadhno iyo inaan wax go'onno. Gocoshadu waa wax xun wey, waa laga gudbaa. Waxa innaga ina kala gaadhay ee Soomaalida kala gaadhay nuskeed may gaadhin Ruganda. Maantana waa adduunyada meelaha ugu fiican. Britain baa waxay leedahay dadka iyo qaxootiga ii soo doontay waxaan ku qaabilayaa Rwandaan ku qaabilaya. Heerkaasay gaadhay. Heerkaad ogtiin wadiyaal dhiig ah baa qulqulay. Maxaa ina kala gaadhay innaga? Waxba inama kala gaadhin. Waxa weeye waxaynu u baahannahay wastaciinuu bisabri wasalaati wa inahaa lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. Ilaahay sabir buu ina faray. Wastaciinuu bisabri wasalaati in Allaha maca saabiriin. Ilaahay sabirkiisa marar fara badan buu sheegay. Waxaan madaxdaa kula dardaarmayaa Xamse iyo madaxweyne Xasan iyo prime minister Xamse, waxaan kula dardaarmayaa cadaalad. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ummadda muu gaadhsiinin dhaqaalo, muxuu gaadhsiiyey? Cadaalad. Alcadlu bayna annaas, cadligu dadku ka dhexeeya. In Allaha yaamiru cadli, Ilaahay wuxuu amray cadligu dadka amray. Cadliga dadka gaadhsiiya, nacfi la gaadhsiiya ma yaallo ummadda. Jagana kuma filna, dhaqaalana kuma filna, laakiin dadka maxaa ku filan? Cadli baa ku filan, cadli baa ku filan.
Xafladdan waa hambalyo, waa duco, waa ma taqaannaa kalsooni. Waxaan rabnaa dadku dadka ay wax ku yihiin, qof kaliya ma jirto wax naga karta. Waxaan rabaa marka inaan si kalsooni leh oo wanaag badan leh inaan ula shaqayno dowladdeena aan jecel nahay. Waxaan rabaa intaan waa wadaniyeedti Soomaaliyeed, waa dadka ma taqaannaa dadka Soomaaliyeed ee reer Norway, jaaliyadda reer Norway ay oo Oslo qaas ahaan ayaa xafladdan dhigtay.
Xamse Barrana waa nin cusub oo waddanka aan ka bixin oo xogogaala. Markaa waxaad moodaa inuu mutulluhu si fiican u dhismayo. Ilaahayna waxaan ka baqayaa inuu ku guuleeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan soo dhoweynayaa oo bogaadinayaa dowladda cusub. Madaxweynaha horaa xafladiisii ay u dhacday, loona bogaadiyey, loona hambaliyey. Ra-iisul Wasaaraha Xamse Cabdi Barre ayaan baan bogaadinayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 soo dhow ra-iisul wasaare.
Tana caawa ra-iisul wasaaraha loo isdoorto weeye, insha Allahu isagaa la doortay. Xamse 50 baan u malaynaya inuu ka dhex doortay. Waxaan rajaynayaa meelaha lahaa inay isqabsadaan iyo waxaa inay isqabsan doonin, maadaama 50 qof uu ka dhex doortay. Waxaan filayaa inay 4 sano wada dhamaysan doono haddii Alla idmo. Aan u ducayna taa.
Ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta guud ahaan iyo gaar ahaanba, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Norway. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Maanta maalin ciid oo qiimo badan weeye. Aad iyo aad bay xafladda waxaa kusoo aaday waqtigeedii. Dadka halkaan waqtigooda soo huray oo gabdho iyo rag iyo odayaal iyo dhalinyaro intaba, oo iyadoo maalin ciid ah, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waad salaamantihiin. Haddaan intaa ka gudbo, xafladda tan sida la sheegay waxa weeye taageero, duco iyo barbar istaag loo samaynahayo ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre iyo dowladda uu madaxda ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaantood waxaan leenahay Allah ku xafdiyo yani barnaamijka loo imaday.
Caawa waan ku faraxsanahay inaan mar labaad inaan waxaan ku faraxsanahay inaan mar labaad u hambaliyeeyo ra-iisul wasaaraha cusub Xamse iyo dowladda cusub. Aan rajeynayna insha Allah in ay waxyaalo badan kusoo darto oo aan ka wada faa'iidno anagoo dhan. Habeen wanaagsan.
Meeshan waxaynu isugu nimid inaynu nidhaahno madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed, annaguna halkaan ka joogno, iyaguna ay waddankii joogaan, ilaa xilka idiin fududee.
Midda labaadna waxaan leeyahay, midii loo yimid oo muhiimaddu ay ahayd oo ahayd Xamse Cabdi Barre, maaragtay, ra-iisul wasaaraha cusub ayaan maaragtay asagana bogaadinaynaa una ducaynaynaa. Weliba oran mayno sidii reer Bani Israa'iil ay ku yidhaahdeen Nabiyullaahi Muuse, yidhahdo: "Yaa Muusa, idhab anta wa rabbuka faqaatilaa inaa haahunaa qaaciduun." Adiga rabbigaagu dagaalama markii marka annaguna halkaa fadhinaynaa dhihi mayne. Insha Allah waa dagaalamaynaa, waana ducaynaynaa, waa la toosinaynaa. Caqiidatulmu'minna waxaa ka mid a inuu qofku qayr marayaa ka mid a. Marka saddex arrinuu yahaba, sida raggii iga horreeyay sheegeen, Xamse Cabdi Barre saddex arrinuu yahaba runtii uu ku fiican yahay. Mid waxaa waye nin Miyaami iyo Madagaskar iyo Malaawi ka yimid maaha oo baasboor casitee, waa nin beledi ah oo waddanka joogay. Midda labaadna, markii waddanka ay waxyaabuhu ka dhaceen, dadka qaarba sii noqday, qaar waa qayileen, qaar dibadday aadeen, qaar waa iska fadhiisteen, qaarba ganacsiay bilaabeen, qaarba sii noqdeen. Asagu wuxuu ahaa nin wixii qabsoomi karay. Siyaasadda waxaa la yidhaha waa falka fuli kara. Marka wixii qabsoomi karay ayuu ku dadaalay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Xamdi Saxane Cabdulaahi. Waxaan hambalyo u dirayaa Xamse Cabdibarre. Walaalo, waxaan ku leeyahay hambalyo. Ilaahay maaragtay midkii guulista Ilaaha kaa dhigo.
Hambalyeynaya wasaaraha cusub iyo dowladda cusub. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan rajaynayaa inaad wax fiican oo Soomaaliya ku cusub oo dowladnimada Soomaaliya si aan waddankeenu annaga nabad ugu noqono, waddanka xasiliya, dowlad fiican insha Allah inaad soo dhisaan kaa rajaynayna. Waxaan ku leenahay hambalyo. Waxaan u joognaa meeshaan dartaada inaan kula qaybsano farxadda.
Asalaamu calaykum. Magacay waa Maxamed Cabdi. Waxaan ka mid ahay qabqaabayada ragga soo qaqaabiya xalfadan. Waxaan leenahay ra-iisul wasaaraha hambalyo. Inta noo timi oo ka soo qayb gashayna aad baan uga mahadcelinaa. Dhammaan inta Soomaalida o dhan waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Magacaygu waa Cabdishakuur Xaaji Cali Budul, ahna guddoomiyihii qabanqaabada hawsha hambalyeynta ra'iisul wasaaraha Mudane Xuseen Cabdi Barre. Shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Oslo khaasatan iyo dalka Norweyba ee ka soo qayb galay aad ayaannu ugu mahad celinaynaa. 100% waad ku mahadsantihiin baan leenahay. Ra'iisul wasaarahana waxaan farayaa, waxaa lagaa sugayaa ummadda Soomaaliyeed waa cadaalad iyo hawl iyo culayska saaran ummadda Soomaaliyeed qaabkii aad uga dulqaadi lahayd inaad la timaaddo. Waxaanu kuu rajaynaynaa, Ilaahayna kaaga baryaynaa guul iyo ummadda Soomaaliyeed oo cadaalad hesha iyo sinnaan. Guulayso insha Allah, adiga iyo dowladda aad soo dhisi doontaba iyo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Aad baan idinku hambalyaynaynaa, hambalyaannu idin leenahay 100%, annagoo ku hadlaynaa magaca jaaliyadda Soomaalida Norway, khaasatan Oslo.